Soo bax ninkii xilal rabow, dowladdu waa salballaadh, shaqeeya, orda, socda, laakiin rixriixya iyo dawakhaad looma baahna. Energygu inuu inaga luman looma baahna, waktigu inuu inaga lumana, inaga baabaana, taana looma baahna. Halkaana soo maydaan fahmin. Marka ninkii maxaad u xanaaqaysaa? Ninkii xil fadhiyo ha xanaaqin, carar oo shaqee, cid kalaba ha samaynin. Ninka ma inaad leydh ka hadashaanba? Leydhku waaba $100. Tuulada yar gebigeedaba 10 laambadood baa sidan u yaalla. Markaa ku xidhaa leydhka yar, dhag dhag dhag, dee ku xidhaa $100, isagii birtiisa iyo solarkiisa iyo iswataa calaa xaba waa intaa gudiina ka ururiya doorto tuul dadka ula taga. Haddaba maqlaysaa, laakiin ha ku mashquulina farsamooyinka noocan ku salaysan. Waxaanan ugu baaqayaa qof kasta oo Garxajisa oo mabda'iisu ka duwanaa mabaadi'da beeshan, waxa aan idin leeyahay, anigu ayatullahiga iyo egas caaqilkii hore beesha oo anigu isku caanashubay, waxaan idin leeyahay jaalla iyaalow, ila soo hadla. Waa ku qasbantiin inaad reerka u shaqaysaan. Annagaa idinla shaqaynayna, qurba joogtaa idinla shaqaynaysa, idaacaddaa idinla shaqaynaysa. Qof kasta boos baa uga bannaan oo beeshana. Kaana xaafadeenna ahee shalayna shiidayey dhagaxaanta dhulka dhig baan ku leeyay, walaalo kaalay shaqee. Waxay taagan tahay guushii fulow guuli kuu dhaweyde. Waad aragtaa diyaaraddaasi inay kacayso. Nin tolka in cidlo lagaga tagana raalli kama nihin. Guushaad qayb ku leeday waa la wada leeyey. Dadku guuldarradaanay wada lahayn, laakiin markay guul noqoto waa la wada leeyey. Sabab maad uga hadhaysaa? Shalayna daaha dabadiisubaad ka shaqaynayso, waad farsamo kalead ku shaqaynaysay, maantana intaa muuqataad qabanaysaa. Marka waxaan idin leenahay kaalaya oo wada shaqeeya oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ragga gawaadhida waaweyn haysta iyo kuwa languruusalada haystana waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay gawaadhi khaasa oo shaqeeya ilaa iyo inta gawaadhida laga joojinayo 6da fiidnimo 12-ka Noofembar oo 13-ku ay doorashada dhacayso, bilaha ugu dambeeya. Waktigaad gaadhigaaga ku tabarucayso, shidaalka annagaa bixine. Darawalow, lacag lagu siin maayo, adigu beeshaad ka mid tahay, laakiin gaadhigaaga saliidiisa iyo leerkii iyo batroolkiisa waynu ku shubaynaaye. Nin walba gaadhigiisa bil iyo laba intuu bixinayo in lagu shaqaynayo, ama isagu darawal ka noqdo ama darawal aynuu dhiibano, iyagana waynu duwaan gelinaynaa gawaadhida culus. Qof walbana gaadhigiisa waxaan kula dardaarmayaa, gaadhiga aad wadato haddaad doonayso ololaha campaignka inaad qayb ka noqoto, dukhaanka aad wadato Wadani ku buufi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Gaadhiga Land Cruiserka aad wadatana ku buufi. Waa waxa ugu yar ee aad qaban karto si intaan qarash inooga bixin. Gurigaaga haddaad kolleyba rinjiyeysanayso, dib u cusboonaysiinayso, ku rinjiyee kursiga. Macnuhu Wadani maaha, macnuhu waxa weeye inaynu saaka Garxajis kursiga u socdo, kaana ku rinjiye. Waa fahanteen? Qurba joogta tegaysa waxaan idin leeyahay, shay maliyo haddaad lacag dalbato ood xafiis qabato oo tira halkeen wax ka bilaabaa, ani yar idin tuso. In badan baan xisbiyahan soo ahaay. 2017 bishii August ayaan ka degay magaalada Hargeysa, anoo ugu talagalay ololaha campaignka inaan ka qayb ka noqdo. Haddaba maqlaysaa, hanti aan iibiyey iyo tu aan halkan ka sitay ayaan bartanka magaalada Hargeysa la fadhiista. Gaari iyo microphone baan ka bilaaba. Balbaleetiga iyo reermiiga iyo qaadkooda qaad lagu weydiinayaan ka bilaaba. Taydaan iska socday oo aan watay. Mabda'a aynu u soconnaa waa kursiga walhalaya ee uma soconno maxaa lay maamuusi waayey, maxaa lay arki waayey, waan soo dadaalo, qurba joogtaan tagtay. Saacadahan la ismaba arko, ismuujiyo, orod oo shaqee. Haddii xafiisku arki waayo beritoole adoo tacab badan qurbaha ka soo galay, macnaheedu maaha in adiga lagu jiidayo. Hadee waxay taagantahay saacadihii u dambeeyey, madaxtooyada albaabkeedi baa la qaraacaya. Markaa ismuuji oo safka hore qabo oo gaadhigaaga kaxayso oo microphone qaata oo 10kii qof ooba isu taga, laakiin iskiina u madax banaanaada. Maxaabad xafiis uga cabaneed, meel uga cabaneed? Waa lay hortaagan yihin. Dacwadaha ugu badan ee caaqilka soo gaadha waxaa ka mid ah waa lay hortaagan yihin, inaanu gallaa lay diiday, inaan shaqeeya lagu diiday. See shaqa lagugu diidaa? See shaqa lagugu diidaa? Habeen cidi shaqay may diidin. Title aan meel la galana cimrigay ma arag. Waa markaan xisbiyahan kaan idin sheego, habeen title ma qaadan baan idinku yidhi. Xataa iskuullada iyo koolejyadaan gelayo, soo dadku title ma yar qaataan, weligay title ma qaadan. Haddana dee waa garanayseen saameyntay lahayd. Muuse yaabay, bedeluu jaraduu, ilaa Burco, ilaa Yarowe, ilaa buurta Boorama, ilaa microfoonka ugu qaylada dheeraa baan ahaa. Dalbo qabo kayna idinku qaylada dheer, microfoonka u dhiib, gaadhigana Wadani ku buufi. Taadaaba sarkaalaha waa maxay? Saraakiisha xisbigu, saraakiisha xisbigu waa dadka tacabka gashaday, maaha ciddu xirsiyo ciro qoro.
Macna kuma fadhido. Qofkan aad arkaysa waxa laga yaaba inuu Cirro xiijiyey, uu deetana sidan yidhi, amba waan isdhaafin lahaa qof xiijinaya. Anaa idiin sheegaya waxay saraakiisha xisbigu tahay. Jabaana meeli magacow, qaar bay afar oday soo kaxaynayaan, markaasaa la odhanaya meeli magacow, markaasaa la odhanaya. Macna kuma fadhido. Hama idiin sheegaa sirta xisbiyahanimadaan idiin sheegaya. Adeerow, intaad big tiraahdo camiro maqaaxidaada, camiro mabaadida dadka ka iibi. Waa intaa. Siyaasi baatay, xisbiyahan baatay. Sirtu waa intaa. Sirtu ma aha oday soo kaxeeya meel ha laygu qoro. Sirtu ma aha xafiiskan yar ee guriga ilmo basbaas ku yaalla ayaan fadhiistay. Ma aha sirtu taa. Haddaa maqlaysaan, hadhow iyo xukuumadday noqotay. Taana waan idiin sii fashilinaya, waan idiin sii sheegaya, maadaamaan caaqilkiina idin mara kale exanayo, kuwii hore u joogay iyo kuwa gadaal ka joogay. Haddaad dhaqaala hayso, bixi. Habeenkii intaad dusto xaajiga u dhiib. 100,000 haddaad hayso, odayga hoosta uga dhiib. Waxaa tira halkaa halkaasaan doonaya, waa sidaa. Haddaa maqlaysaa, Axmed Siiraanyo ayaa waxaa la fadhiyey, in yar baan idiin sheegaya, waa xukuumaddiisu markay sidaa u dhalatay. Axmed Siiraanyo waxaa la fadhiyey nimankii siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweynaa. Waxaa fadhiya ilaa 70 nin. Gurigay ugu yimaadeen maalmaha isagoo kursiga sidaa u helay ayay guriga ugu yimaadeen. Waa siyaasiyiintii dee wada waaweynayd ee wada fadhiday oo dhan ayaa usoo galay. Marka Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo kursigii markaa ku guulaystay baa sidan u fadhiistay. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, cimriga Allah u dheereeye, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum hebelow." Waa loo yimaadaa. "Salaamu calaykum hebelow." Ila waa nin kursigii ku guulaystay. Islaam baa soo gashay, shalmad yaroo iska xayraana huwanoo sidaa leh. Mee odaygii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo? Kursiguu bartaa ka soo booday, huf, kadinku ugu tegay. "Alla waa heblaayo, alla waa heblaayo, alla waa heblaayo." Haddaa maqlaysaa, markii uu yidhi "Alla waa heblaayo", uu sare ka kacay, ayaa waxaa yaabay 70kii nin ee siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweynaa. Dee wada garanaysaane, wada macruufka, magac sheegi maayo, ila waa wax private ay hayde. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Siiraanyo, 70 nin baanu ka tirinay siyaasiyiinta meesha fadhida, waana intii kula soo dadaashay, kula daashay. Qofna fadhiga ugama adkicin, qof waliba saa fadhiga kugu yimi. Waqtiyaad fadhiga ka kaci jirtay, dood ka kici jirtay waa suurtagal, caawa waad guulaysatay, ee maanta maxaad fadhiga uga kacdood islaantana uga kacdo?" Wuxuu yidhi Axmed Siiraanyo: "Lacagta aa ku shaqayn jirteen ee ku ololeynayseen qaybta ugu badan islaantana lahayd, idina lacagtaan idiin dhiibi jiray shalayto hore." Doo maqlaysaan, iyana lacagtay lahayd. Somaliland markaa islaanta cid garanaysaa ma jirto, laakiin weedha Axmed Siiraanyo dee waaba ka fadhiga uga soo kacay ee ilaa halkaa ugu yimi. Haddoo maqlaysaan, marka waxa weeye sirta siyaasaddu waa dadaal, tacab, dhaqaale iyo wax ku darso. Ka aan waxba hayninow, dee tacab energygaaga geli. Ka dhaqaalahayow, ha yaraato ha badnaato, 10, 20, 30 baloodh, dhul, hanti, gurigaaga xafiis bilaash aad ka dhigto, gaadhigaagaad odayga hor dhigto, macno keen. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa macno keen. Taana waa fahantay maladii malaynaya kuwan iyo kuwa qabiilada kaleba dee siyaasaddu malaya, laakiin kuwa idinkan aad idinkula sii dardaarmaya oon saaxadda siyaasadda idin baraya. Anigu activist baan ahay, siyaasad inaan dhex galo ma jeclin runtii, horena uma dhexgelin, laakiin waan ka shaqeeya oo qayb baan ka ahay oo waan dhex fadhiyaa. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay, qof kastoo qurbaha joogo dhaqaalahayow, adiga iyo odaygaba yaan cidiidiin dhaxayna, intaad 100,000 qaato, 200, 300,000, 400,000, halkaa iyo halkaa. Haddaad markhaati naga dhigatana maba xumaanigu caaqilkii reerkaanoo madaxtooyadan isku rogo dhagaxa ku shiidanayaan leeyahay, hebel lacagtiisii soo sii. Dhukurow, Xaaji Dhukurow, odayga Doctor Cabdiraxmaan soo sii dadka lacagtoodaan odhanaya inta dhagaxaan qaato. Marka haddaad taa tiraahdaanna, ii soo dira rasiibka, anaa markhaati idiin noqonaya. Idinkuna inta habeen u dustaan lacagta u geeya oo farsameeya. Ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa 70 xisbiga imika dhex fadhiyo siyaasiyiina in maalinta madaxtooyada lagu guulaysto waxaa jooga adiga fadhiga kaaga kaco, u deetana yidhaa siyaasiyiintiinan faraha badan leh, lahudheelada seexanayseen, mikrofoonada aa haysateen, sacabka aa qaraacayseen, waxaa bixinayay hebel. Yaa markaa siyaasaddii ku horeeya? Waa iyo cidda ku horeysa. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxaa aad looga cabanayay qurba joog baa timi fara badan. Dee qurba joog, dee dadkii Siiraanyo, dadkii lacagta siiyeen baa meesha farfadhiistay. Haddaa fahanteen, Iyo dadkii tacabka gashaday waa labadaa. Muuse isagu waa bilaabaal, ku lacag gashaday iyo ku dhaqaalo gashaday iyo ku farsamo gashaday. Marka saaxadda siyaasadda Cira han buu leeyahay, ceeb maaha ina han yeelataan. Muusena han buu lahaaye intii la shaqaynaysa inay han yeelato ceeb maaha. Axmed Siiraanyana han buu lahaaye intii la shaqaynaysa inay han yeelataan ceeb maaha. Cira kursiguu socdaa, halkeed u socotaa? Cira wadaduu ku doonanaya isagaa garanaya. Adigu maxaad ku doonaysaa? Waxaad doonayso ma tacab baad ku rabtaa? Ma waa shamsi wadaxaa baad ku akhriyaysaa? Ma dadaal baad gelaysaa? Ma orod baad gelaysaa? Ma dhaqaalaad bixinaysaa? Ma dadkaad isku dubaridaysaa? Farsamo keen, macna keen wey. Marka siyaasaddu waaba intaa, warqad hebel lagu qora maaha. Ja ta farqadiisa tanaad ja ee xisbiga Wadani, Xirsi iyo Ciro waxay soo saareen, waa been weeye, yaan laydinlu goynin. Ja ba na Xirsi iyo Ciro waxay soo saareen in markii la arkay inuu shaqadan qaban kari waayey, kii baa odhanayay soo hambaliyay. Maxaa lagu soo hambaliyay walaal? Aan kusoo hambaliyay de 100,000 dhiib. Aan kusoo hambaliyay, orodoo microphone qaado soo olole. Aan kusoo hambalyeeye, orodoo odayga intaad barbar fadhiisato dadkaba soo kacaay ka kacaay, orodoo shaqeeya. Kuwaasaan hambalyeynaya. Markaa ka tuuladooda taga ee dadkoodii soo qabta waan hambalyeynaya. Ardaagooda lacagtii loo diray ninka keena, aniga hayla soo hadlo. Ardaa hebel baa ugu horeeya, hebel iyo hebel baa kasoo shaqeeyey, qurba joogtoodii baa soo dhiibtay lacagtii lagu qoray. Yaa lahaa min salaam. Waa shaqo, waa macne. Keena halkan, waatan idaacaddiini ka dhawaajiya. Haddaa maqlaysaan ninka gaadhigiisa ku tabaruca, waynu sheegaynaa gaadhuu ku darsaday siyaasadda beesha maanta. Yaa lahaa min salaam, yaa minhaa min siyaasi. Saraynu u qaadaynaa. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru llah. Laakiin mas-uulaliyo warqada odaygiiba ku dhibteen baan idinku ammaana walaalayaal. Ma markaad afar caaqil soo kaxaysateen, 7 habeen guriga odayga ku noqoto ee lagu soo qoro, siyaasaddu saa uma shaqayso, qoritaan maaha. Dadku iyaga isqoraa. Cira isagaa isa soo qoray, Xaashi isagaa isqoray, Xirsi isagaa isqoray, idina isqora haddaad doonaysaan siyaasiyiin noqotaan. Si ay isu qoraysaan waa nagan idiin fasiraynaa. Haddaad dhaqaale haynin, farsamo keen. Haddaad dhaqaale hayso, dhaqaalaha bixi. Haddaad caqli hayso, caqliga ku dood. Haddaad population hayso, populationkii isugu yeedho, khudbadee, macna keen. Dhaqaalihii adigu samee, farsamo keena. Waa intaa sirta siyaasaddu, waa intaa. Haddaydan tuumba raacinna waa la go-aysaa. Berrina macaaqilkii warqadan kugu qorayba ayaa markay dowladdu dholatay garantiin kaaga dhigaya. May weeye. Tartamaan idin leeyahay, saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum. U kala tartama darajada, u kala tartama hanka, laakiin hanka ku tartama, wanaaggana ku tartama. Haddaad maqlaysaan dee waana la isriixaya. Bahashu challenge bay leedahay, yaan la kala cabane. Haddaad mid yar aragta, maxaad odayga uga cararaysaan, xafiisyada uga tegaysaan? Oo hebel bay riixaya, maxaa lagu riixaya? Haddaad maqlaysaan, shidanaaba shidan, camiro adigu fooxaaga shida meena la riixa. Annaga shalay baanu joognoonu shaqaynaynoonu xisbigaba ka afdheeraanay markaanu Hargeysa qabanay, waxna riixayana maanaan aragay. Maxaa la isu riixriixayaa? Kuwa riixriixayana waxaan leeyahay dee haddaad aragto ku yaroo kaa dheeraynaya ama mid kaa dheeraynayo cusub, dee waxaanu ku dheereeyey labalaabkeed qaba, adiguna ka dheeree. Waa la tartamaya. Haddaad xiiqdana walaala biyo cad, xagad biya intaad soo iibsato ka daba orod, saan booska aad fadhida lagaaga qaadin oon kan kaaga qaadin ama aana challenge kula gelin oon lagu odhan waxba ma hayo. Orod, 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 haba ku gaari waayo, waar adna ka daba orod. Guusheennu markaa taasay ku dhalanaysaa. Hala isdaba ordo. Caaqilku caaqilka ha daba ordo, suldaanka suldaanka ha daba ordo, yarku yarka ha daba ordo. Tartama, waa la tartamaya. Ururadii hore jiray, ururo cusub baan dhiirigelinaynaa. Kaalayaan idin leeyahay, qasab weeye inuu xisbigu idin diiwaan geliyo. Ha odhanina waa nala diiwaan gelin waaye. 250-kii qof haddaad keento, ha laydin diiwaan geliyo. Ardaayada ururaynu u samaynaynaa madax bannaan oo idaacadda oo taa hore aynu ga wada hadallo waynu wadnaa. Ahlan wa sahlan. Gawaadhida waynu diiwaan gashanaynaa, shaqaynaysaa. Waynu tilmaamaynaa hebel iyo hebel iyo hebel baa gaari ayaa ku tabarucay, si ardaayada lacagtoodii ha iska soo xareeyaan, ha u geeyaan xaajiga. Maxaa jira? Taasina waa intaa. Bulshada reer Somaliland, taasi waa beeshayda, taasi waa beeshayda. Intaasaan idin leeyahay. Waxaynu u ordaynaana walaalayaal waa hankeena. Hayaynaan tacabkii 7da sano aynu kusoo jirnay iyo hankii 33-ka sano yaanu cidla iyo infayn ku dhammaanay oonu khasaare ku dhammaanay. Waktiga saaxadda siyaasadda waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada beeshu ay leedahay iyo haweenka beeshu uu leeyahay oo lafdhabar waa isbedelka oo dadaalka lafdhabar waa. Dhallinyaradeenna miidiyaha ayaan u hambalyeynayaa, kuwa 30 jirka ka yaray, 25 jirka, 15 jirka iyo 14 jirka, 19 jirka iyo 20 jirka, 21 jirka iyo 24 jirka, 22-ka iyo 23-ka, 26-ka iyo 27-ka, iyo kuwa yaryar oo iyaguna 14 iyo wixii ka yar iyo wixii ka sarreeyaba ah. Guusha maanta halkan lagu hayo Ee diiwaangelin leh, ee kaarar leh, ee darajo leh, ee orod leh, ee dhimasho leh, ee rafaad leh, ee tacab leh. Taa weeyaan. Waxaan idiin ballan qaadaya idinka iyo ummadda isbedelka iyo ummadda reer Somaliland in idaacadda Radio Alcadaala isbedelkaasi markuu dhasho.